Walaashay waa ka xoog badan oo dilay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah.
Gabadha masaakiinta shala gurigeeda lagu weeraray oo albaabka saas u jajabshay oo qoro ku waxeeyey ilaa lacag baadil iyo tuur amii kale waa ku dilaa oo baadil ugu yimiday gurigeeda ku dilay masaakiine ilmo yariis ka tagatay xaamile.
Gurigan iga dambeeya wuxuu ku yaalaa xaafadda Irshaad ee degmada Kaaraan. Waxaa xalay ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu soo weeraray gurigan. Rasaasta uu ku furay askariga gurigan waxay sababtay dhimashada hooyo Soomaaliyeed oo haysatay 7 carruur ah, islamarkaana ahayd hooyo xaamila, iyo sidoo kale dhaawaca wiil yar oo 7 jir ah. Weerarka askariga uu ku qaaday guriga ay dadka shacabka ah ay degan yihiin ayaa yimid kadib markii muran dhinaca teleefoonka ah uu soo kala dhex galay askariga iyo sidoo kale hooyo Daahire Xuseen Sabriye oo markii dambe u geeriyootay risaas madaxa kaga dhacday. Sidoo kale risaastaasi ayaa sababtay dhaawaca wiil yar oo 7 jir ah oo ay hooyadu ay dhashay. Askariga dhibka geystay ayaana isaga baxsaday goobta. Sidoo kale dadka deegaanka waxay noo sheegeen in askarigani uu hore xaafadaasi ugu dilay qof shacab ah. Yaxye Jibriil Maxamed waa curudka hooyo Daahire Xuseen Sabriye oo u geeriyootay rasaas uu gurigeeda kula soo weeraray askari ka tirsan ciidanka dowladda. Wuxuu goobjoog u ahaa markii risaasta askariga uu ku ridayey hooyadiis. Wuxuu igaaga warbixinayaa sida ay wax u dhaceen. Madaxda dowladda ayuuna ka codsaday in cadaalad ay hesho hooyadiis.
Hooyada xag meeshaas istaagsaneyd. Markay istaagsaneyd ninaa imaaday.
Muxuu ahaa ninka imaaday?
Oo Cabaas lalaahay. Markuu imaayey wiil oo meesha fahay meeshaas fadhiyo oo xabad tar hoos ugu gumay. Marka hoos ugu gumay wiilka xaga rabtaa u dheh. Tuugaa tow dheh, tuugane inaa la saaxiibo ma rabiyo dheh. Haddana intoo imaayey albaabkaas oo fila tuur ku dhufay oo xabadna ka dhex bixiyey.
Albaabkuu soo jebiyey.
Haa. Markaas waa la daldalmay, xaggoo istaagay. Hooyadii asaan dhahday lacagaa kuu tuuraya nambarkaa sheego $10. $10 ma rabi, $20 kuu tuuraya, $20 ii tuuray dheh. $20 taleefon oo tagna ma joogee suuqaas la aseynaya dheh. Siidhaaya xabadoo ku dhufay.
Adiga ma ag taagnayd hooyo?
Haa.
Bal igaaga waran markaas meeqa xabooda uu riday askariga? Seena hooyo dhibka uu gaaray?
Hal xabad oo madaxa ka mudday.
Haye, ma ag joogta adiga?
Haa.
Haye, dareenkaas waa markaa?
Yaa.
Ma ag joogto markaa?
Haa.
Haye. Cunuga yarka dhaawacna?
Yaa.
Yarka dhaawacna ma walaalkaa waay?
Adeerkii waa.
Wuu yaryaa asigana. Meeqa sanoo jiraa?
8 sano jiraa umada.
Maxaa dalbanaya markaa hadda?
Yaa.
Madaxda dowladda iyo hay'adaha ammaanka iyo maxaa ka dalbanaya?
Cadaalad aga rabaa in tiirka la geeyo.
Dhanka kale ehelada hooyo Daahire Xuseen Sabriye ayaa hay'adaha ammaanka waxay ugu baaqeen inay soo qabtaan askariga dhibka geystay si cadaalad ay u hesho hooyo Daahire Xuseen Sabriye oo ahayd hooyo haysatay 7 carruur ah islamarkaana ahayd xaamilo.
Annaga cadaaladaan rabnaa, annaga cadaaladaan rabnaa. Gacan ka xaqdarnaa dishay masaakiin iga yaray ahayd, waa la soo weerar, waxa ku dilay lama yaqaan ilaa hata. Halkaasoo xabatuu dhuftay asee maa iska baxday. Ninka waa la yaqaana, dariskan waaye. Hala soo qabto, hala soo qabto. Ciidanka xaadoolo ka tirsan yaha la yidhi. Cadaaladaan rabnaa annaga. Meedkayna tuuga ma inay idoo cadaalad la helin oo ninkiin la keenin ma tuuga karna annaga, ma tuuga karna. Beerkaana dhex yaallo, beerkaana dhex yaallo. Gabartayna u baahna dhiigkeedii. Cadaaladaan rabnaa. Xasan Sheekh waxaa noo qabto, asaa dhahay cadaaladaan aan dad ku fulyaha. Qofta qof dishan waa dilaa. Ha noo qabto, ha noola soo qabto ninka muslim hatoo jiro. Annaga hooyaad waa ka quusana xali dheegays masaar Ilaahay uu yahay. Saasay u taaganaa shalay ilaa hata, mana seexan karo. Baarkayga waa gabaraan jeclahay ahayd, gabariga yaray ahayd, isku abbaannahay. Gurigaana lagu dhex dil, lagu soo weerar, albaabka la soo jabiyey idoo dhehay dilnay dilnow dile. Masaakiin Ilaahay todoba can way iska korsaysay, walaa dhinac ku jiro. Waxay ka hadlaysa male, waxay ka qaadata male. Ka siiya maag wax ka xoog badan oo u dile.
Waa kaa xoog badan oo u dilay walaashay, waa ka xoog badan oo u dilay.
Ninku xaafadow ku dhashay, xaafadow ku dheeraada, 10 qofoodoo dhiigooda qabaa oo dilay oo la og yahay, yaa waa yaqaaniin. Xaafadow ku dhashay, xaafadow ku dheeraaday, derisaan nahay, meel ma jiryo, guryaho ku keedsan yahay. Hala soo qabto tuugka qaacinka, hala soo qabto. Islaamnima hadday jirto, madaxweynaha Xasan Sheikh, waxay ahaatay gobernatorayaasha, Ilaahay kumid, ra'iisul wasaaraha, intii naga naxdoo nafteenna iyo naxariisteenna jecel, ha soo qabato nacaska dadka layha. Ha qabayo, ha qabay, hala soo qabto. Ismaaxaadoole waa qaban karya, ha soo qabayo, hala soo qabto. Iimaankow la'yahee, islaamkana ha laga qabto. Maskiintan araddan masaakiinta ilmaha mulqshaa ka tagtana ha loo soo qabto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.